Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, kana soo jeeda bariga gobolka Sanaag, ayaa sheegay in aanay wax dhiba ka jirin gobolka Badhan, islamarkaana xaaladiisa nabadgelyo ay tahay wakhtigan mid xasiloon, marka laga reebo faragelin uu sheegay in ay maamulka Puntland ku hayo gobolkaasi. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in shacabka deegaanadaasi ay taageersan yihiin Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in dowlad goboleedka Puntland tixgeliyaan rabitaanka shacabka deegaanadaasi iyo xuduuddii uu u kala dhigay dowladdii Ingiriisku. Wasiirka oo Sabtida 8da Juun la hadlay warbaahinta ayaa madaxda dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka joojiyaan faragelinta ay ku hayaan shacabka iyo deegaanada gobolada bariga Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu xusay in Somaliland ay markasta diyaar u tahay nabad ka dhex dhalata labada dhinac.
Aad iyo aad buu gobolku u fiican yahay, wax dhibaato ah oo ka jiraa ma jiraan. Dadka shacabka ahi guud ahaan maanta wuxuu isku raacsan yahay oo taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la oran jiray halkaa waraabaa jooga iyo shabeel baa joogana, wax alla wax maanta jooga ma jiraan. Waxoogaa yaroo faragelina ayaa waxaa mararka qaarkood ku sameeya qolada Puntland oo aan weli ka quusan shacabka taageeray dowladdiisa iyo maamulkiisa.
Codka Bariga Afrika oo wasiirka weydiiyey qorshaha xukuumadooda uga meel yaalla hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku sheegay in aanay suuragal ahayn nabad ka dhex dhalata labada dhinac, ayaa sheegay in arrintaasi ay ku kooban tahay keligii, islamarkaana uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland deegaanadaasi ka wado nabadgelyo darro iyo iska horkeenida ee dhinacyada bulshada. Waxaanu wasiirku madaxweyne ku-xigeenka ugu baaqay inuu ka taliyo nabadgelyada bulshada deegaanadaasi. Wasiir Cabdirasaaq Cali Cabdi waxa uu intaasi ku daray in bulshada gobolkaasi ay tabanayaan baahiyaha asaasiga ah oo xusay in ay ka maqan yihiin, sababna ay u tahay dibudhaca ku yimid goboladaasi iyo maamulka dowladnimo oo aan wada gaadhin, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu wasiirku sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi u talo sidii ay tabashooyinka shacabka deegaanadaasi wax uga qaban lahayd.
Waxay u baahan yihiin xoogaa waddanku oy dadku ay quudaraynayaan oo danaynayaan oo ka maqan waa xagga horumarka ayaa wax badan, maadaama gobolkaasi uu dib u dhacay oo aan maamulka hore u gaarin, iyaguna maantay taageero fiican bixiyeen. Xukuumaddana waxaa laga rajaynayaa oo ay xukuumaddu ku hawshan tahay, uu maanta gadhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi, sidii gobolkaa wax wanaagsan loogu qaban lahaa, loo soo gaarsiin lahaa gobollada kale.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Hargeysa.